Dhulgariirku waa mid ka mid a masiibooyinka dabiiciga ah ee inta badan ku soo noqnoqda dunida. Dalal badan oo ay ka mid yihiin Jabaan, Indunuusiya iyo Turkiga ayaa inta badan waxaa ka dhaca dhulgariir. Dhulgariirkaasi ayaa dalalkaasi waxa uu ku sababaa khasaare isugu jira kuwo nafeed iyo weliba mid maaliyadeed. Haddaba daawada, ma og tahay in gudaha Somaliland uu ka dhaco dhulgariirka oo ah masiibo dabiiciya? Boorama waxay ka mid tahay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Waana magaalo inta badan si xoog ah looga dareemo dhulgariirka. 29-kii bishii Noofembar sanadkii 1980-kii ayaa magaaladaasi waxaa ka dhacay dhulgariirkii ugu xooga badnaa. Saynisyahanada ayaa aaminsan in dhulgariirka ka dhaca magaalada Boorama uu ka soo bilaamo harada Rift Valley oo ah gunta badaha, balse shacabka ku nool magaaladaasi ayaa iyagu qaba in dhulgariirka ka dhaca ama laga dareemo gudaha magaalada Boorama ay sabab u tahay buurta Sow oo ah midda ay bulshadu inta badan aaminsan tahay. Idris Habane Cismaan oo ah khabiir ku xeel dheer cilmiga barashada dhulka ee geologiga loo yaqaano ayaa waxa uu ka warbixiyey sababaha inta badan ay ku dhacdo in magaalada Boorama uu ka dhaca dhulgariirku.
Dadku waxay aaminsan yihiin in buurta Sow ay sababto dhulgariirka ka dhaca badanaa magaalada Boorama. Marka sida laakiin as a geologist ahaan ama dadka barta cilmiga geologiga sida ay aaminsan yihiin ama sida ay tahayba, buurta Sow dhulgariir kama dhaco. Laakiin dadku waxay aaminsan yihiin, dadka reer Boorama khaasatan dadka waaweyn oo dhan say kuu sheegayaan ama ay aaminsan yihiin, waxay yidhaahdaan buurta Sow ayuu ka dhacaa dhulgariirku. Laakiin sida annagu aan aaminsanahay geologist ahaan, kama dhaco dhulgariirku buurta Sow.
Waxaan ahay 74 jir. Waxaan hoos allaa buurta Sow laydhaa. Yaa waxaa jira dhulgariir badan oo buurtu ay leedahay. Wax dhibaato ahoo buurtaasi haddana naga qabsaday oo dhib oon ku aragnay oo dad hoo naga ku dhintay ma garanayo. Ilaa 70-kaa sannadoodna buurtu way guuxdaa, way gariirtaa. Mar gariirku xaggan iyo Boorama iyuu noo dhaafaa.
Waxaa jira Rift Valley, dooxadan riftiga ee weyn ee Itoobiya laba kala qaybisa ee ka soo bilaabantaa badweynta Hindiya, Mozambique ilaa iyo gaadha Urdun ama Turkiga halka gaadha. Markaa dooxadaas ayuu ka soo bilaabmaa. Horta waxaa jira waxa la yidhaahdo plate tectonics. Plate tectonics kaasi waxay noqonayaan suxuuntii tectonicada, macnaha dhulka ayaa wuxuu u samaysan yahay qabcado, qabcad bay noqonaysaa, qabcado isa sursure buu dhulku u samaysan yahay. Marka dhulgariirku had iyo jeer wuxuu ka dhacaa ama meel convergent plate ama divergent plate. Convergent waxa weeye dhulkii oo qabcadihii dhulka oo isku imanaya oo isku soo dhacaya, ama qabcadihii dhulka oo kala boodaya oo kala kacaya. Iyo ta saddexaad ee ugu dhulgariirka xun oo ah transfer, oo dhulka oo qabcadihii dhulka oo isdhaafaya oo isku dhaafaya laba jiho kala isku cagsiya isku dhaafaya, saasuu ka dhaca. Marka kama dhaco buurtan Sow, waayo buurtan Sow marka aan la daraaseeyey horta waxay ku jirtaa basement complexka inta Boorama areadeeda. Basement complex baa la dhagaxaanteedu waa metamorphicgii oo isku jirjira oo aad iyo aad isku wada jirjira. Marka buurtan Sow ma aha fulkaano dabar go'ay oo macnaha waqti hore fulkaano ma aha, fulkaano hadda active ama fulkaano irmaana ma aha, fulkaano soo socdana lama arkayo, lama sheegin oo lama odhan. Waxaa jira waxa la yidhaahdo magma chamber oo dhulka hoostiisa, magma chamber oo fulkaanaha sababta.
Waxaa jira waqti aan boolooyinkana aamini weynay oo aan taandhooyin lana siiyey oo ay 20 sannadood inaga xigaan. Iminka habeen dhoweyd buuna maray, wax dhiba waxba nooma keenin. Laakiin waxaan barannay oo dhaca dee naxdin baa nagu abuurantay kolka uu hoostayada marayo oo macnaa dhulkiiba go'ay yaan moodnaa, laakiin wax balaayon weli ka aragnay ma jiro. Yaa ilaa intaana ilaa 70-ka 74-kaan jirayna gariirkaa waan la kolba inuu ka yahayba iminku uu yar yahay, kolba inuunbaa noo timaada.
Waxaan ugu faa'iideynayaa aqoon ahaan, buurta Sow ma gariirto, waa buuraha Ilaahay samaystay ee dhulka ku yaaleen, meel kasta ku yaala. Hadda buurtaa Sow ee noo muuqatay dhinaca inaga xigta, buurtan waa Sharlagamaadi, taasna waa Sow.
Iyo buuraha halkaa ka soo muuqda ee Aloog la yidhaahdo halkaa ka soo muuqda waa isku mid, waa isku samays. Buurtaas dhagaxa ay ka samaysan tahay, buurtaa kalena ka samaysan tahay, buurtana ka samaysan tahay. Marka buuraha kale waxa ma dheera. Marka ma aha say ila tahay aqoonteeda kama imanayo dhulgariirku buurtan sow wuu ka shisheeyaa focuska ama epicenterka meesha dhulgariirku ka soo baxaya wuu ka shisheeyaa. Sida macnaha sheegaan USGS, macnaha waa United States Geological Survey hay'ad la yidhaahdo oo adduunka dhan meel kasta survey ka samaysa. Waxay ku sheegeen had iyo jeer marka dhulgariirku ka dhaco intan East Africa inuu dhulgariirkaasi epicenterkiisu yahay Rift Valley-ga. Waxaa kaloo jira seismic station ku yaala dalka Jabuuti, magaalada Carta, kaana waxa uu sheegay epicenterku inuu yahay xagga Ethiopia inuu yahay, laakiin xaggeena ma sheegin inta badan.
Dee in biyo ku jiraan iyo in dahab ku jiri iyo in aan waxba ka foqan kara laana ma garananee, buurta daalkunba iska joogtaa, mana dumin dee. Yaa annagu wax qorsho aan ku darsanayna buurta arrikeega ma jiree, beeraha iyagu ma qodannaa.
Waxaa jira sabab aan looga dareemi jirin Boorama. Waxaa jira magnitude waxaa la yidhahdaa, macnaha energy-gan labadan dhagax ee kala siibtay ama labadan dhadhaab ee kala siibtay ama ee samaynaya ee sababaya dhulgariirku energy fara badan oo meel fog gaadhaya ma sii deynayaan. Waayo haddii uu ka bato magnitude-ku ilaa uu 4 gaadho ama 5 gaadho, waxaa horta Boorama ku imanaya burbur baa ku imanaya. Magaalooyinka fogfog sida Hargeysa iyo wixii kasii sheegana waa laga dareemayaa xiinka ama guux ayaa laga dareemaya ama dhaqaaqa dhulka ayaa laga dareemaya. Marka waxaan leeyahay waxa yar magnitude-ka ayaa yar. Midda kale, waxaa kala duwan qaab samayska dhulka. Iminka haddaad u fiirsato magaalada Boorama iyo inta nawaaxigeeda, waxaad arkaysaa dhagaxa gaara inay ka samaysan tahay. Haddii aad xaggan Hargeysa u noqoto, markaad dhexda maraysa ayaa dhagaxii madooba ayaa dhagaxii ka baxaysaa, oo macnaha imika inta Boorama kale waxa noqonaysa metamorphic, khaasatan dhagaxa loo yaqaano metamorphica oo dee isku wada jirjira, oo schist hadduu yahay, hadduu slate yahay, hadduu gneiss yahay, granulite hadduu yahay, waxaasoo dhan buu noqonaya. Laakiin haddii aad xaggaa iyo u kacdo Hargeysa, markaad Gebile dhaafto, waxaad u gelaysaa qayb kale oo la yidhaahdo dhulka ka mid a qaab samaysan dhulka la yidhaahdo Nubian, oo dhagaxa halkaas ama ciidda halkaasi waa Nubian. Khaasatan dhagaxa iminka Boorama kale laga dhisto guryaha waad arkaysaa iyo dhagaxa Hargeysa laga dhiso wuu kala duwan yahay. Iminka dhagaxa Hargeysa laga dhisto guryahoo kale waxaad arkaysaa inuu gneiss ka samaysan yahay, oo gneiss-tii baad arkaysaa, waxaa la yidhahdaa Nubian sandstone baa la yidhahdaa. Kan Boorama inta badan guryaha laga dhisana waxaa la yidhahdaa Jurassic limestone. Marka waxaa kala duwan qaab samaysan dhulka ayaa kala duwan, markaa sababtaasna way keeni kartaa.
Yaa buurtanaa gu'ina ma nidhaa, yaa horena uma gu'in, iminkana way gu'i kumaanu aloosinee, waaban ka naxdintaynaa annagu oo waan maqallaan gariirka.
Cabdirashiid Cali Bare, MMTV, Boorama.